Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray iska horimaadyo Daanta Galbeed, gaar ahaan Nablus, ciidanka Israa'iil iyo dadkaasi ku dhex maray. Waxaa soo baxay warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku aadan. Dowladda cusub ee waddanka Siiriya ayaa ugu baaqaday Israa'iil inay kala baxdo ciidankeeda deegaanada ay qabsatay, waxaana si ba'an loo dhaliilay hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray Netanyahu ee ku aadan koonfurta waddanka Siiriya, maamulada halkaasi laga dhisayo iyo qabaa'ilka oo Israa'iil la shirayso. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar kale oo ku aadan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay ee ku aadan in ay ku ballaariso ama wakhtiga ku kordhiso wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo ku eg dabayaaqada bishan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil arrintan uu ka cagajiidaya, gaar ahaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Dalka Maraykanka, hay'ad ayaa dalbatay in dacwad dembi dagaal lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo xogiyihiisii amuuraha dibadda iyo kii gaashaandhigga. Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintan iyo waxyaabaha lagu eedeynayo. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan la gorgortami doonin ama aysan kala xaajoon doonin Maraykanka arrimaha hubkeeda nukleerka. Dalka Afghanistanna in ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen daadad ku dhuftay. Dadkaasi ayaa la sheegaya inay ka soo jeedaan labo qoys. Wararkan iyo kuwo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa in qof Falastiiniya la dilay, toddoba kalena ay dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil iyo ururada iska caabinta wada ay isku xabadeeyeen galbeedka goob dadka lagu xabaalo oo ku taala magaalada Nablus. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa xabado ku furay Falastiiniyiin ay isaga hor yimaadeen xabaalahaasi. Natiijadana waxay noqotay inay waxyeelo gaarto dadka Falastiiniyiinta. Hay'adaha caafimaadka ayaa sheegay dadka dhaawaca in loo wareejiyey isbitaal si loo daaweeyo. Xaaladan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo xiisadda ka jirta Daanta Galbeed ay aada u kacsan tahay, halkaasoo si joogta ay isugu dhacaan ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xukuumadda cusub ee Syria ayaa cambaareysay xadgudubyada xagga dhulka ah ee Israa'iil ay kusoo gashay dhulkeeda, waxayna ugu baaqday Israa'iil inay ciidankeeda la baxdo. Sida laga soo xiganayo bayaan lagu soo gabagabeynayay kulan wadatashi qarameed uu abaabulay maamulka cusub ee xukunka haya. Israa'iil ayaa ka faa'iideysatay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad bishii December si ay isugu ballaariso deegaanadii xabad joojinta looga heshiiyey ee u dhexeeya Israa'iil iyo Golan koonfurta Syria, waxayna xadgudub ku tahay heshiiskii Qaramada Midoobey dhexdhexaadisay ee la saxiixay 1974-tii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil aynan marnaba u dulqaadan doonin in Hay-aat Taxriir ciidamadooda ay yimaadaan ama ay weerar ku soo qaadaan deegaanada koonfurta Suuriya. Ciidamadaas ayaa horey waxay xukunka uga tuureen madaxweynihii hore, waxaana sidoo kale ay Israa'iil dalbanaysaa ciidamada kale ee lagu xiriirinayo Hay-aatu Taxriir inaynan ama maamulka cusub inaynan halkaas imaanin. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegtay in guddoomiyaha guddiga kaniseedka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan in shaqada laga eriyo madaxa ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegaya in Masar ay waajib tahay In ay la wareegto marinka Gaza markay ugu yaraato 8 sannadood marka uu dagaalka dhammaado. Waxaana ay sheegayaan in ay Masar taa beddelkeeda heli doonto in deynka laga cafiyo. Xalka ugu wanaagsan ayaa la sheegay inuu yahay in Masar ay la wareegto mas-uuliyadda iyo maareynta marinka Gaza muddo 8 sannadood ah. Khiyaarkaasna waxaa lagu kordhin karaa ama laga dhigi karaa ilaa 15 sannadood. Sidaas ayuu sheegay wasiirkii hore ee ka tirsan ra-iisul wasaarihii hore oo ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen khabiiro arrimaha amniga ka shaqeeya magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Xukuumadda Masar ayaa hadda waxay ka shaqeynaysaa qorshe dib lagu dhisayo ee marinka Gaza, iyadoo aan la barakicin dadka ku nool marinka Gaza, taasoo ah isku day la isku dayayo in qaraarkii ama hindisihii uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu bedelo, kaasoo dalbanayay in laga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta dhulka ay degan yihiin ee dhulkooda hooya. Israa'iil ayaa waxay ka baarandegaysaa inay kordhiso xabajoojintii 42-ka maalmood ahayd ee marinka Gaza, iyadoo raadinaysa in ay loo soo wareejiyo maxaabiista inta ka haray ee 63 ah. Maxaabiistaas haray ayaa kulligood military ah, halka ay rabto inay dib u dhigto in mustaqbalka iyo waxa laga yeelayo marinka Gaza inaan laga hadlin, sida saraakiisha Israa'iil ay sheegayaan. Hindisihii hordhac ahaa ee lagu bilaabay xabad joojinta ayaa waxaa muuqata in ay taageereen dowladda Maraykanka iyo wadamada Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadyo ahaa, kaasoo dhaqan galay January 19-keeda. Waxaana la filayaa in uu maalinta Sabtiga ee fooda nagu soo haysa uu wejiga hore ee heshiiskaasi dhammaado. Welina ma cadda in wejiga labaad uu bilaaban doono. Waxaan aada uga taxdaraynaa, uu yiri ninka u qaabilsan ama ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israa'iil, Sharren Haskel, ayaa waxa uu sheegay warbixinada isugu yimid magaalada Qudus in ay weydiiyeen in xabajoojinta la kordhin karo iyo in kale. Ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay in wejiga labaad weli ay tahay arrin dhib badan oo aanan laisla gaarin sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka iyo mustaqbalka cidda maamulaysa marinka Gaza. Tallaabo aan horey loo arag ayaa dowladda Maraykanka hay-ad ka jirta xuquuqda aadanaha u ololeysa ayaa si rasmiya ugu soo gudbisay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC dacwado ka dhanaa mas-uuliyiintii hore ee maamulka Joe Biden iyo madaxweynihii hore laftirkiisa. Waxaana lagu soo eedeynayaa dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini aadanimada ee ka dhacay marinka Gaza. Hay-addan oo la yiraahdo Democracy for Arab World, ama magaceeda loo soo gaabiyo DAWN, ayaa ku baaqaysa in baaritaan rasmiya lagu sameeyo tillaabooyinkii ay meel mariyeen madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Biden iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken iyo xogeyihiisa difaaca Lloyd Austin iyo mas-uuliyiintii kale oo ayagana la sheegayo inay lug ku lahaayeen arrimahaasi. Hay-addan samafalka ah ee u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa waxaa aas-aasay nin suxufi ah oo Sacuudi Arabia u dhashay oo la oran jiray Jamaal Khashoggi, oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudi Arabia ee kulahayd magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Waxaa jira baaritaamo markhaati kacyo caddeynaya baaritaano in lagu sameeyo Joe Biden, Antony Blinken iyo Lloyd Austin in ay qeyb ka ahaayeen dembiyada ay Israa'iil geysatay, sida uu sheegay Reed Brody oo ka tirsan guddiga maamula hay-addaasi samafalka ah, islamarkaana ah nin qareen ah oo dacwooyin ka soo oogi jiray dembiyada dagaalka. Bambooyinkii loo isticmaalay ama lagu burburiyey isbitaalada Falastiiniyiinta, iskuullada iyo guryaha ayaa waxay ahaayeen, baa layiri, bambooyin uu Maraykanku sameeyey. Ololaha dilka ah iyo in la maxkamadeeyana dadka dembiyadaasi galay waxaa qayb ka ah, baa laleeyahay, laguna galay taageerada Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka Ayaa ogsoonaa dhab ahaantii Israa'iil dembiyada ay ka gelaysa marinka Gaza. Hase ahaatee ma aynan joojin maamulkii hore ee Maraykanka taageerada Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil ayaan labadaba qayb ka ahayn oo aanan saxiixin heshiiska loo yaqaano Axdiga Rome ee lagu aasaasay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dowladda Iiraan aynan wax wada hadal ah la yeelan doonin waddanka Maraykanka oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, isagoo Maraykanku isticmaalaya cadaadis iyo hanjabaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa u sheegay warfidyaenada, isaga oo shir jaraa'id la qabanayey dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov, in labadooda ay isku afgarteen wadatashi ay yeesheen barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in Iiraan ay sii wadi doonto inay isku dubiriddo, tallaabooyina ka qaado barnaamijkeeda nuclearka, lana kaashato saaxiibadeeda Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana intaas lagu daray in wadaxaajoodyada arrimaha barnaamijka nuclearka Iiraan la xiriira inay ka wada hadlayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in khabiirada waddanka Iiraan ay si toosa ula xiriiraan wadamada Shiinaha iyo Ruushka, wayna sii wadi doonaan inay wada hadallo la yeeshaan. Lavrov ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay hubto in tillaabooyin diblomaasiyadeed ay yihiin sida keliya ee miiska wadahadallada lagu xallin karo dhibaatooyinka ka jira barnaamijka nuclearka Iiraan. Lavrov ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay inaanan loo baahnayn in la isticmaalo cadaadis iyo rabshado. Ugu yaraan 21 xubnood oo ka tirsan laba qoys ayaa ku geeriyooday daadad ku soo rogmaday gobol ku yaala galbeedka waddanka Afghanistan ee la yidhaahdo Faraax, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdulmatiin Khani ayaa sheegay in dumar iyo caruur ay qayb ka ahaayeen dadka halkaasi ku dhintay, waxaana intaas ku daray in shan kalena ay ku dhaawacmeen. Qoysaskan ayaa maalin joog u tegey baa laleeyahay buurta Qojaar ee ku taala degmada Bushtakho, waxaana sidoo kale ay fuulayeen buurahaasi marka roobabka ay soo degeen daadadka keenay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo weliba barnaamijkan wixii kusoo kordhay warar ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markana daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, arrimaha kale waanu imaan doonaa. Arrintan ku aadan Israa'iil inay doonayso xabad joojinta in la kordhiyo, wejiga labaad wuxuu dhigayaa maxaabiista oo dhan oo ay ku jiraan askarta ciidanka iyo saraakiisha Qase lagu haysto in la soo daayo, Israa'iilna ciidankeeda kadib ay toos ugala baxdo gebi ahaanba meeshii 7da Oktoobar ay joogteen Israa'iil ay joogto, sidaasna marayka Qase ciidanka Israa'iil ay kaga baxaan. Laakiin Israa'iil waxay wadaa xeeladaysi ay doonayso inay ku dheerayso wakhtiga maxaabiistana loo soo daayo. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeya wararka maanta waxaynu ku sii daynay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo leh Israa'iil waxay rabtaa markii loo soo daayay dadka inay xabad bilowdo. Arrintaasi ma ka hoos bixi kartaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta mise lagu cadaadin karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad u saameyneysa arrimaha isku gadaama. Israa'iil marka hore waxay rabtaa inay maareyso guuldaradeeda, waxaana caawinaya duruufaha meesha ka jira, sababtoo ah dhexdhexaadayaasha ma moodid Inay cadaadis saarayaan. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay, Xamaas ayada laftirkeeda way ogsoon tahay in Israa'iil aynan fulinaynin heshiisyada lala galay. Hore ayayna u sheegtay oo u afeefatay. Dagaal haddii lagu noqdana, ururka Xamaas ma aha wax dagaal lagu cabsiin karo. Cidda cabsida ay hayso ee isku dayeysa inay ciir isku qariso oo wadamo aan waxaan shaqada ku lahayn qoorta u geliso oo ay Masar soo geliso meesha rabta waa Israa'iil weeye. Israa'iilna siday u badan tahay, Xamaas oo taagan oo laga adkaan waayey, haddii mar labaad dagaal la gasho, khabiiradoo dhan waxay hadalka u dhigayaan dagaalkaasi sida lagu joojiyo inuu adkaanayo. Tan kale oo aydan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, marka laga gudbo dhexdhexaadayaasha Carabta, Qatar iyo Masar, oo wax laga maqli waayo marka laga gudbiyo, Maraykanka waxaad moodaa in uu hoosta kala socdo waxa ay Israa'iil samaynayso. Waxaadna moodaa in Israa'iil waxay wadda ay tahay gardarro garba og. Arrintaana waa arrin xasaasi ah, waxayna u badan tahay, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in lagu qasbo Israa'iil in ay wejiga labaad u gudubto. Haddii ay u gudbi weysana, waxay u badan tahay in dagaalka la galo. Midda kale, maxaabiistii ay sii deyn weyday, waxyaabahay u sii deyn weyday waxaa ka mid ah, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, waxay rabtaa in wadahadallada ay jiitamaan oo ay noqoto ijiid aan ku jiidaya gacmo daalis weeye. Laakiin Israa'iil waxaad moodaa dagaal waxay ku gaari weyday in aynan ku gaarayn in ay qodobo cusub kusoo darto heshiisii hore lasugu afgartay. Haddana waxaa muuqata in Xamaas ay is abaabuleyso oo ayadana dhankooda ay is abaabulayaan, arrintana ay marayso meel ciriiri ah, Maraykankana ay dhib ku noqon doonto inuu dhexdhexaadiyo noqdo haddii markaanu dagaalka bilowdo.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin, Maxamed, Yaxya Sinwaar wuxuu ku adkaysanaya oo intaas dagaalku u socday inuusan hal qof sii dayn, iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Laakiin hadda raggan hadda maamulka haya Xamaas waxaa leeyahay ayaga laftigooda dhowr weji oo Israa'iil ciidankeeda ay ku haysa Marinka Gaza inay aqbasho waa arrin cadaadis oo ka yimid wadamada Carabta. Marka arrintaas ma dhici karta haddana in lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo soo daaya dadkaad haystaan wejiga koowaad?
Waa runtaa weeye, cadaadis xoog leh ayaa ku socda wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Masar. Laakiin waxay u badan tahay maxaabiista 63da ee hartay kulligood waa maxaabiistii militariga weeye. Israa'iil waxay rabi lahayd inay maxaabiista lasoo daayo, laakiin waxay u badan tahay gorgortanka marka ay timaado iyo marka ay timaado wax kala bedeshada, cidda sida weyn u gorgortamaysa ee u adag yahay wadaxaajoodkooda, meeshay qabsadaanna aan laga fujin karaynin, waa Xamaas weeye. Haddii ay Israa'iil xabajoojinta jebiso oo dagaalka bilowdana, Xamaas mar dambe waqtiga isagama dhuminayso Maraykanka iyo waddamadan lagu sheegay dhexdhexaadayaasha.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay qorshihii Donald Trump waa sii daciifaya, xitaa dhanka warbaahinta Israa'iil ayaa maanta war aan ka sii daynay barnaamijkii baxay goor dhaweyto laleeyahay arrintaasi waxay u muuqata inaysan socon karin. Marka hindisahan hadda Yair Lapid ka yimid oo leeyahay Masar meeshaas inay maamushaal raba, ma dhici karta in lagu soo qaado shirka wadamada Carabta 4ta bisha soo socota dhici doona, Qaahira ka dhici doona, in la yidhaahdo si Trump aan uga badbaadin dadka inuu raro ciidamo Carabeed hala geeyo meesha?
Trump hadallada uu jeedinaya ee hanjabaadda ahaa cid kastaa ogsooneyd inayna meel mar noqonaynin. Xamaas lama cabsiin karo, cabsina kama yeelayaan. Israa'iil intii laga soo bilaabo 1948dii iyadaa wax dili jirtay, iyadaa wax burburin jirtay. Waa markii koowaad ee taariikhda ee Falastiiniyiintu ay Israa'iil ay u geeyeen, ay u dhaamiyeen wixii ay dadka Falastiiniyiinta u dhaamin jirtay. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu u handado, handadaadii waa shaqayn laadahay. Haddii uu dagaal ku tagana inay Xamaas xishoonayn waa la ogsoon yahay. Maraykanka marka tartiib tartiib ayuu arrintan gadaal oga goranayaa. Nimanka la rabo in fidnada la soo geliyo waa dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Waxaana muuqata Xamaas hore ayay u xisaabtantay dagaalkanna. Waxaa muuqata shacabka ku nool marinka Gaza inayna yeeli doonin in cid kale ay meeshani maamusho. Xamaas oo aan laga adkaaninna, sida ay Israa'iiliyiinta laftirkooda sheegayaan, waxa weeye jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jirta. Xamaasna waa ka go'an tahay in buqcad kastoo dhulkooda ka mid ah inay xoog uga xoreeyaan Israa'iil.
Haddana waxaad moodaa sumcaddii Israa'iil dalalka Yurub ku lahayd iyo Maraykanka inay sii daciifayso, sababtoo ah fursad baa la siiyey 15 bilood ayaa la yiri waxaa rabtiin sameeya. Haddana waa arkaysaa inay waxba gaari la'yihiin oo gacan iyo garab u baahan yihiin. Arrintaana waxaa laleeyahay haddii Israa'iil markaan dagaal ku noqoto, waxay noqonaysaa dagaal ma dhammaata ah. Ha joogta inay hadda gardarro kale isku gashay oo xabad joojintii koonfurta Lubnaanna ay diidan tahay, xadgudubna ku samaysay waddanka Suuriya. Haddii dagaalku uu hadda bilowdo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaalkani mid sidii hore ka daran hadda u dhaca.
Waa gartay. Dhinaca kale aan ka eegno markan arrimaha la xiriira Iiraan. Aan markan eegno maanta Teheraan waxaa ku kulmay, sida halkan ka muuqata, wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Ruushka, inkastoo mar dambe kulan haddana uu la yeeshay Lavrov, madaxweynaha Iiraan. Mowqifkan Iiraan ay qaadatay ee ah la xaajoomayna Maraykanka, ma waxaa lagu fasirayaa inay ka haysato garab iyo gaashaan Ruushka?
Maraykanka siyaabaha u hadlayo iyo handadaada iyo hanjabaadda uu jeedinayo ayaa waxaa muuqata haddii Maraykanku uu ku caanamaali karo hanjabaadda uu jeedinayo 45-tii sannadood lasoo dhaafay, dagaalka iyo cunaqabataynta uu Iiraan ku waday kulli wax waa tari waayeen. Haddana waxaad moodaa Iiraan inay qaadatay mowqif cad oo ah inayna Maraykanka la hadlayn, Trump la hadlayn, meeshuu gaaro inuu miro kasoo gurto. Dadka uu la hadlayana waa la sheegay, si cad ayaa loo sheegay. Wadaxaajoodka marka ay timaado arrimaha nuclearka, waxaa lagala hadlayaa wadamada Yurub iyo waxaa lagala hadlayaa Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka saameyntii uu lahaan jiray iyo miisaankii uu lahaan jiray tartiib tartiib ayuu u daciifayaa. Haddii uu galo ama isku dayo inuu dagaal galana, waxaa leeyahay dagaalku wuxuu noqonayaa mid nucleara, sababtoo ah dagaalka caadiga ah, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan oo weliba kuwa Maraykanka ay leeyihiin, dagaal caadiya haddii Iiraan lagu tago waxaa weeye cadaab ayaa daboolka laga qaadayaa. Waxaana muuqata in Iiraan ay mowqif cad Maraykanka ka qaadatay. Maraykanka waxay asaga la tahay iyo qabqabtii uu wadi jiray, Iiraan waxaad moodaa inay ka gudubtay.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Saddexdaa nin halkan ka muuqata waa madaxweynihii Maraykanka ee hore, xogiyihii amuuraha dibadda iyo kii gaashaandhigga. Urur Maraykana wuxuu leeyahay waa in dembi lagu soo ogaa oo lagu qaadaa dacwad la xiriirta lugta ay ku lahaayeen dagaalkii Gaza. Ma timirtii hore deb loowa bay noqon kartaa arrintaasi, mase in lasoo hadal qaado laftigeeda arrin weyn ah?
In lasoo hadal qaado ayaa arrin weyn ah. Hore ayaa loogu eedeeyey mas-uuliyiintani inay been sheegayeen oo warka ay u sheegayeen adduunka iyo waxa ay wadeen inay kala duwaneyd, inay dagaalka qayb ka ahaayeen, in hubka iyo rasaasta lagu burburiyey, sida ay hay-addani hadalka u dhigayso, isbitaalada iyo dadka samafalayaasha iyo suxufiyiinta in uu Maraykanku bixinayey. Dembiyada bini aadamada ka dhanka ahna waa markii ugu horreysay taariikhda ee Maraykanka qoorta loo suro. Waxaana muuqata arrintani inay noqon doonin mid sahal ku fuqda madaxdan hore, weliba maamulka cusub ee hadda Maraykanka ka jira, Donald Trump. Mas-uuliyiintan ma jecla, gaar ahaan madaxweynihii hore oo ad aragtaa markastuu hadlo inuu ka hadlayo ayaga laftirkooda inay ugaarsan jireen isaga laftirkiisa. Waxaad moodaa in arrintani iska daba wareegayso, laakiin way adag tahay in la meel mariyo qodobada ay dalbanayaan. Laakiin in lagu dhawaaqo oo la sheego in ay qayb ka yihiin dembiyada dagaalka ee Maraykankuna uu lug ku leeyahay ayaa iyada laftirkeeda wax weyna.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal intaana ka bixin daawadayaasha aan eegno warar deg dega haddii ay jiraan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay sheegaysa inay duqaysay xadka Lubnaan iyo Syria, sida ay hadda sheegayaan warbaahinta Israa'iil. Dhanka Nablus xiisadda ayaa kasii daraysa, sida haatan wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, oo iska hormaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Waa daanta galbeeda la haysto. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordha, daawadayaal, waynu arki doonaa. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadayaal, si aad inoola socotaan una heshaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh Oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.